Boqor Maxamed Boqor Axmed Ducaale oo maanta qaar ka mid a warbaahinta kula hadlayay gudaha magaalada Ceerigaabo ayaa ugu horreynba baaq nabadgelyo u diray beelaha dirirtu ku dhex marayso deegaanada Ceelafweyn, islamarkaasina ugu baaqay inay gebi ahaanba joojiyaan shaqaaqooyinka deegaanadaasi laga wado. Waxaanuu boqorku isagoo arrimahaasi ka hadlaya uu yidhi:
Waxaan maanta halkan baaq uga sii daynaynaa bulshada iyo dadweynaha degan Ceelafweyn iyo Dararweyne ee mashaqada joogtada ah ee soo noqnoqonaysa maalin walba abuuraya. Waxaan leenahay, dadkii iyo dalkii waa baabi'iseen, waana laydinku karaahiyeystay. Fadlakum, waxaan idinka codsanaynaa inaad dhintaan, joojisaan dhibaatada maalin walba joogtada ah.
Sidoo kalena waxaa Boqor Maxamed Axmed Dheere uu madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi ugu baaqay inay soo dedejiyaan ergooyinka ka qaybgelaya wadahadallada beelaha walaalaha lagu heshiisiinayo.
Dowladda waxaan ka codsanaynaa wafdigii ay ku ballan qaadeen inay soo diraan in deg deg loogu soo diro meeshaa. Haddii aan hawshan gacanta lagu qaban oo si xoog leh wax looga qabanna, waxaa ka imanaya wax la yaab le weeye. Arrintaa waa la dhayarsanayaa. Waxaan leenahay gacanta ha lagu qabto. Dadka reer Sanaag iyo Somaliland joogaba waxaan ugu baaqaynaa inay meeshaa culays saaraan. Haddii aan sidaa la samayn, waxaa ka soo socda wax la yaab leh. Annaga iyo dadka reer Sanaagna waxaan ku dayaynaa inaan ka howlgallo hawshaa. Ilaahay baan la tala saaranaynaa. Wixii dhintay waxaan tacsi u diraynaa dhammaan dadkii iyo ehladii ay ka dhinteen dadkii dhintay. Waxa kuwa dhaawacmayna Ilaahay baan u weydiinaynaa inuu u boogadhayo. Waxaa aan leenahay, maalin walba nin dhintay taladiisu waxba tari mayse, ninka nool aanu talino.
Si kastaba ha ahaatee, colaada ka taagan deegaanada Ceelafweyn ayaa ah kuwo kasii daraya marba marka ka dambaysa. Barkhad Maxamuud Geedi, Bulsha TV, magaalada Ceerigaabo.